Galab wanaagsan. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh horta ood halka nooga soo dhaweyseen, odayaasha qalqaaliyeen, dadweynihii halka iskugu imaaday oo soo oggolaadeen in ayagana halka imaadaan, qaraabadii dhan waa mahadsantihiin mar kale. Ciddaan taariikh dheer baan leleh, ama Wajeer ha noqoto ama Madheer ha noqoto, safar dheer baan isla soo bilownay, geedi baan iskula jirnay, aanu iskula jirnaa. Owrteenni waa la furi, guryihii waa degeen. Hadda waxaan hagaajinaynaa, Ilaahay hadduu yidhaaha, saldhig iyo meel nin kastaba ninka dambe oo imaadi doono. Markii Chineeska la taga, waxaa jira wax la dhahaa derbi oo Chinese wall, si lagu dhisay magar kun waxaa jira qariiba 2000 oo sana, laakiin markaas fiirisay tacliintiisa, sidii lagu dhisay, sidii lagu fuulay, adduunka dalxiisaa loo tagaa. Dad baa ka fikireen markiidaana kama fikirayn inay China noqoni. Annaka waxaan hagaajinaynaa waa meel dalxiis loo taga oo qarniga damba ninka cidda annaka iyo dadka oos markaas imaada aas xasuusto oos dhaha, qarniga iga horreeyey ciddii waxbaa u qabteen. Waxaa dhici karta shaksiyan inaan wax lagu tarin, laakiin magacii wax waa loo taraa. Ilaahay hadduu yidhaah, magaci hadda wax loo tarana adi waa lagu waxtay. Waxaad ogaatay dadkan halka hadda iskugu imaaday badidooda ama waa dad ku soo darsamay guura ugu soo darsameena, ama dad magac ciddoo sheegtay ay u badan yihiin, soo ma? Odaygu suga ayaa arkay weligiis, qof odaygu diris weligiis arkay ma jira halka, laakiin magac waa dhaxasheen, sooma? Haddaan marku horreyso lasoo dhaqaalaynin, magacaas ma la dhaxli lahay? Dhexdaas ka dhumi lahay, sooma? Annaga wax keli xun suubi kar waxaa waaye magacu sugayo soo dhaxasheen oon soo wala dhaxalnay inaad hore u sii socdo, ama degmo ha noqoto, ama magacii ha noqoto, ama Wajeer weyn ha noqoto. Maasha Allahu dhaa horta dadkaan maanta kuwu lahaayeen. Maasha Allahu dhaa, maasha Allahu, maasha Allahu, somo khayr Allah isiiya. Waa ku mahadsan. Had weyn baan celiyaa sida sharafta leh markaan tuuladeena taga, meelaha kale aan taga, wakti kastaba idinka xaggiina sharaf aan kala kulmaa. Ilaahay aan sharfa, yaa Ilaahay aan sharfa, Ilaahay aan sharfa. Aan fiirina, mana dhici karto wakti kastaba isku afkoo laguma hadli kara, laakiin waxaa wanaagsan oon wixii guud oo ciddi isu keena inuu wakti kastaba mid laga ahaada. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu gadaalaana ka hadli doonaa meesha aan u soconno, meeshaan hadda joogno. Xisaab markaan ku dhufanno, waxaan hagaajinaynaa mid oo ninka gadaal ka imaada aas ku xasuusto dadka madaxda ka ahay, anigii, odayaashii iyo gabdhihii iyo dadka kale iyo dadkii meesha wala deganayn. Waana ku mahadsantihiin. Gadaalaana ka hadli doonaa insha Allah. Khayr Allah.